Munaasabadani oo ahayd mid lagu furayay sanad dugsiyeedka 2017-2018 ee kuliyadda diyaarinta shahaadada labaad ee mastarta ee Jaamacadda Camuud faraceega Boorama ayaa shalay keligii dambe lagu qabtay mid ka mid ah barxadaha waaweyn ee jaamacaddaasi. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, hormuudka guud ee kuliyadda mastarta ee Jaamacadda Camuud, macalimiin iyo daneeyayaasha kuliyadda mastarta ee Jaamacadda Camuud. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay Siciid Xasan Habane, hormuudka guud ee kuliyadda mastarta ee Jaamacadda Camuud, wuxuuna ka waramay.
Waxaan doonayaa marka koowaad inaan soo dhoweeyo macallimiinta cusub ee sanadkan inagu soo biiray iyo ardayda iyaguna iskuulka ku cusub ee sanadkan raba inay, maxaan ku dhahay, iskuulka wax ka bartaan haddii aan la yidhaahdo. Iskuulka ama qaybta masterta postgraduate-ka Jaamacadda Camuud ee Boorama sanadani waxa weeye waa sanad dugsiyeedkii lixaad ee iskuulka la furo. 5 sano iskuulku wuu soo shaqaynayey, ilaa saddex guruub oo kala duwan baa ka soo qalinjabiyey. Guruubkan maanta soo gelaya haddii aan la idhaahdo waxay hadda u badan yihiin, inkastoo, maxaan ku dhahay, weli uu sii furan yahay muddadii la aqbalayey dalabaadka ardada ama admissionka, muddadii la aqbalayay weli waxoogaabaa kaa dhiman, ayaamahan waynu ugu yardari doonaa haddii aan la idhaahdo. Marka ardayda cusub waan soo dhaweynayaa, macallimiintoodana iyana waxaan leeyahay kusoo dhowaada iskuulka. Ardaydii aan idinku talagalay inaad wax bartaan, inaad aqoontooda wax u kordhisaan, waa kuwan diyaarka ah. Insha Allah maanta ka bacdi waxa weeye ardaydiina bay noqon doonaan, waxa weeye waxbay idinku kordhin doontaan insha Allah, iyaguna waxbay idinka faa'iidaysan doonaan. Waxaa kaloo aan doorkan idinku bishaaraynaya oon idiin sheegayaa macallimiinta halkan fadhida, iskuulku maadaama 5 sano uu shaqaynayey oo sanadii lixaad uu hadda galay, dee horumarka iyo isbedelada uu samaynaya mar walba waxa weeye waa la hubinayey. Macallimiinta halkaa jooga dhammaantood waxaan idiin sheegayaa inay macallimiin imtixaan ku yimiday, lasoo imtixaamay, lasoo hubiyey, tayadooda iyo aqoontooda la hubiyey ay yihiin. Aad insha Allah idinna la dareemi doontaan haddii Alla idhaahdo inaad wax fara badan ka kororsataan oo aad ka faa'iidaysataan haddii Alla idhaahdo.
Ardayda aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaanan idinka mahadnaqaynaa doorashada aad doorateen Jaamacadda Camuud. Wixii aad u doorateen insha Allah waad heli doontiin, hadday tahay aqoonta, hadday tahay maamulka iyo dhinacyada kaleba. Aad baan idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanan idinku mahadnaqaynaa imaatinka aad noo timaadeen. Waxaan ka hadlayaa xagga finance-ka weeyi. Finance-kuna dee waxa barnaamijka dhani ku socda weeyi. Macallimiintaasi waxay ka yimaadeen Nairobi, ka yimaadeen, halkan bay yimaadeen. Waxaa jira gaadiid, waxaa jira dhismayaal, waxaa jira wax badan, waxyaalo badan baa jira oo maaragtay u baahan in lagu socodsiiyo programkaas.
For me, I am here on behalf of my colleagues, the staff members who are here, to welcome you all who have come to join this postgraduate. Thank you very much for coming. Thank you very much for choosing to come here. You haven't made any mistake at all, but you have taken the best choice to come to Amoud Postgraduate. I think you have to clap for yourself to have joined here. Clap for yourself to have joined here, because School Postgraduate Amoud University is very famous and very, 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 very good. It has got expatriates, has got very good staff who are going to handle you.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Axmed Cabdilaahi Boqore.
Laba point baan uun runtii rabaa inaan sheego. Waxa weeye, idinku qoladiinan cusub waad ka nasiib badantihiin qoladii idinka horeysa, waayo waxa weeye markaad meel ugu horeysa iyo markaad maarata lagaa horeeyo dee aad bay u kala duwan yihiin. Macluumaad aad u fara badan waxaad ka helaysaan ardaydii idinka horreeye. Imise lood baa ka horreeye? Ilaa shan lood baa idiga horreeye. Maanta magaalada ka buuxa maarata, hadday buug la qoro tahay iyo hadday iyo dariiq kaloo la maro tahayba, maxaarta runtii iyagaad ka faa'iidaysanaysaan. Qoladii hore iyagu waxay aad bay dhibaatooyin badan bay la kulmeen, waa wax ka horreeyaba may jirin. Maanta laakiin idigu waxaad ka faa'iidaysanaysaan xitaa buugaga ay qoreen.
Oo buuxa thesiskiiba meesha maanta buuxo, styleka iyo maarta aad ka eegan karaysaa, iyo qoladaasi mabay lahayn ba waxa cid hore ka eegtaan. Marka waad ka nasiib badantihiin. Laba campus baa jira sida laydiin sheegay, campuskan Boorama iyo Hargeysa. Berigii dhawaabay ka qalin jabiyeen lixda mise ka qalin jabiyeen Hargeysa saddex iyo lixda. Waa campus weyn isaguna maarata halkaa campuska maarata Hargeysa. Marka ayaan laydiga badin idinkana maarata waxaad u badantihiin baan malaynaya, eriyadanaad u badantihiin, waa la tartamaya.
Cabdirasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.